السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. Waa walaalkiina Cabduqaadir oo mar walba khayrka nila jecel, Ustaad Cabduqaadir Maxamed Saalim. Axbaab fil caqiida, dadka qaar waxay isweydiiyaan: ayna najidu suruur walbahja waltumaaniina walraaxa? Xageen ka heli karnaa farxadda iyo qalbigood degnaado, aan stress waxyaabahaas uusan soo gelin, farxad aan ku noolaado? Sideen farxad ku noolaan karaa? Haddaba si fiican ii dhegeyso. Qofka bini aadamka meeshuu ka farxo waa qalbiga. Haddii halkan qalbiga xaasidnimo kaga jirto, xaasidnimo haddii kugu jirto oo qof walaalkaaga ama walaashaada aad xasidayso, xoolo nicmo Ilaahay si aad ka xasidayso, axbaab fil caqiida, si fiican ii dhegeysto. Hadday qalbigaaga xaasidnimo ay ku jirto, farxad ma dareemaysid. Xataa haddaad tahay qofka maalqabeynta dunida, xoolo badan haddaa haystid, maal badan haddaad haystid, laakiin haddii mar uu qalbigaaga u jiran yahay, xaasidnimo ay ku jirto, farxad ma dareemaysid. Marka haddaa rabtid mar walba inaad farxad aad dareento, marka ugu horeysa qalbigan ka nadiifi xasidnimada, kibirka, isliweynida ka nadiifi. Haddaad intaas aad ka nadiifiso, shirkigana ka nadiifi, xatman waxaan rajayn doonaa inaad farxad maalin walba aad ku noolaato intaad ka dhimanayso. Farxadda xoolo ma keento, lacag ma keento, hanti ma keento. Keliya waxay u baahan tahay in halkan qalbigaaga mar walba xasidnimada iyo kibirka, isliweynada ka nadiifisay, shirkiga. Markaas Ilaahi subxaana wa tacaala qalbigaaga wuxuu ka dhigi doonaa mid mar walba faraxsan, mar walba ibtisaama muujiyo oo iska faraxsan mar walba. Haddaad xoola haysatid, haddaadan haysanin, mar walba iska faraxsan tahay. Waayo qalbi jiran farxad ma dareemi karo. Qofka markuu xaasid yahay, farxad abadan isma arkayaan. Waayo mar walba wuxuu murugta waxaa u keenaysaba markuu arkaba saaxiibkiisa ama walaalkiisa oo farxad, yacni iska faraxsan, markuu arko asi waa murga. Markuu arko walaalkiisa, saaxiibkiisa xoolo Ilaahay siiyey, uu nicmeeyey, maantana waa murga. Waayo qofkan Ilahay waxa siiya ayuu xasdeeya. Idan intii qofkan mar walba aad xasdayso, yacni adig raax ma dareemaysid qalbigaaga. Idan haddaa rabtid in qalbiga raax aad ka dareemto, haddaa rabtid inaad farxad dareento, marka ugu horeyso qalbigaaga ka nadiifi xasidnimada iyo kibirka, isleebanida. Markaas kadib farxad ayaad ku noolaanaysaa. Habeen walba waxaad seexan doontaa, waxaad hurdi doontaa hurdo raaxa leh, riyo aada u wanaagsan. Laakiin xasidnimada iska ilaali. Sidaas darteed Ilaahi subxaana wa tacala uu Qur-aanku wuxuu nagu sheegay: yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Maalinta qiyaama waa maalin aan caruur iyo hanti intaba aan wax taraynin. Keliya waxaa waaye qofka maalinta qiyaama oo Ilaahay hortiisa istaago asigoo qalbigiisa ka nadiifiyey, saliim ka dhigay shirki iyo xasidnimo iyo kibir iyo cuqdud iyo waxyaabahaas dhan. Qofka qalbigiisa ka nadiifiyey, qofkaas waa qofka maalintii qiyaama badbaadi doona. Axbaab fil caqiida, anaga dhammaanteen badbaadan rabnaa. Idan aan xasidnimada iska reebno, walaalaheena nicmooyinka Ilaahay siiy aan ku raali noqono, aan Ilaah usii barno inuu Ilaah usii barakeeyo. Adigna Ilaahay bari khayrkaas oo kale inuu Ilaahay ku siiyo. Ilahay xatman wuu ku siin doonaa, laakiin xasidnimada iska ilaali. Idan maxaa waaye, haddaa rabno inaan farxad ku noolaano, qalbigeena xasidnimada aan iska ilaalino. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.